Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada aan idinkugu haynin waxaa ka mid ah Xuutiyiintu waxay gantaale ku rideen meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Israel. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa kala shaki soo kala dhexgala Israel iyo sidoo kale Qatar, waxaana isku maandhaafeen arrinta la xiriirta marinka Gaza. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan cusub soo shaabaxay ayaana caawa barnaamijka kusoo gudbin doona. Koonfurta Suudaan oo weerar loo geystay isbitaal iyo sidoo kale suuq waxaa lagu dilay ku dhawaad 10 ruux. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale isdulsaa ku sameyn doona. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Australia ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday waddankaasi. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dacwad cusub oo lagu soo eedeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi weliba kuwo kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Kusoo dhawaada dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, gantaale laga soo riday dalka Yemen ayaa waxay ku dhaceen meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee lagu magacaabo Ben Gurion, sida ay sheegtay dowladda Israel. Muuqaal aan la xaqiijin oo online lasoo dhigay ayaa muujinaya waxyeelo gantaalo oo ku dhacaya garoonkan oo ku yaala duleedka Tel Aviv oo ah caasimadda maamulka Yahuudda. Afar qof ayaa ku dhaawacmay gantaalkan, sida ay sheegtay warbaahinta Yahuuddan oo soo xiganaysa waaxaha gargaarka degdega ah. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxa uu war-saxaafadeed ku yidhi: qof walba oo na soo weerara waxaan uga jawaabi doonaa mid 7 jeer ka daran. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa isaguna waxa uu sheegay in garoonka Israel uusan hadda ahayn mid ammaan ah oo lagu safri karo. Garoonka ayaa haatan dib u bilaabay duulimaadyada kadib markii si ku meel gaar ah loo hakiyey. Dhinaca kale, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii isbitaal iyo suuq lagu weeraray Suudaanta Koonfureed, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ka shaqeysa, iyadoo uu sii kordhayo walaaca laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho dagaal sokeeye. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo MSF ayaa waxa ay sheegtay in helikobter hubsidii ay bam ku riday isbitaalka ay maamusho Old Fangak oo gobolka Jonglei, kaas oo markaasi digada noqday ka hor inta aysan diyuuraddu rasaas markaasi ku harqin magaalada muddo 30 daqiiqo ah. Diyaarad aan duuliye lahayn ayaa kadibna bam ku riday suuq isla aagaas ku yaala, sida ay sheegtay MSF. Isbitaalkan waa kan keliya ee ku yaala deegaanka Fangak oo ay ku nool yihiin bulsho ka badan 110,000, sida ay sheegtay hay'adda MSF. Sidoo kale waxaa la burburiyey dhammaanba saadkii caafimaadka ee halkaasi yaalay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cambaareyn kala kulmay qaar ka mid ah dadka aaminsan midabka Katoliga kadib markii uu bartiisa soo dhigay sawir lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-da isaga oo u muuqda sida Boobka. Sawirkan oo lagu wadaagay baraha bulshada ee rasmiga ah ee Aqalka Cad ayaa imaanaya iyada oo dadka Katoligu u borordiiqayaan geerida Pope Francis oo markaasi dhintay 21-dii Abriil, isla markaana isku diyaarinayaan inay doortaan qofka xiga. Ururka New York State ayaa ku eedeeyay Trump in uu ku jeesjeesay midabkan. Waxa uu sawirku ku soo aadayaa maalmo kadib markii uu wariyaasha kula kaftamay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo Pope." Trump ma ahan madaxweynihii ugu horreeyay ee lagu eedeeyo inuu ku jeesjeesay madhabka Katoliga. Madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka ayaa caaro abuuray sanad ka hor kadib markii uu calaamadda Islaamka ku muujiyay isu soo bax lagu taageerayay ilmo iska soo ridida oo lagu qabtay halka lagu magacaabo Tampa, Florida. Dhinaca kale, Anthony Albanese oo ka tirsan xisbiga Labourka ayaa mar kale si aqlabiyad leh loogu doortay ra'iisul wasaaraha Australia. Tirinta codadka rasmiga ah ma dhammaan doonto maalmo kadib, laakiin xukuumadda bidixda dhexe ee Albanese ayaa si weyn u kordhin doonta aqlabiyadeeda kadib markii xisbiga Conservative-ka ee Liberal Nationalka ay la kulmeen guuldarro weyn oo waddanka oo dhan ah. Maanta dadka Australiyaanka ah waxay u codeeyeen qiyamka Australia: cadaalad, hami iyo fursad, dhammaan xoogga lagu muujinayo geesinimada, dhibaatada iyo sidoo kale naxariista kuwa u baahan, Albanese ayaa yiri. Hogaamiyaha isbahaysiga Peter Dutton oo lumiyay kursigiisii muddo 24 sano uu ku fadhiyay ayaa sheegay inuu aqbalay mas'uuliyadda buuxda ee markaasi khasaarihii xisbigiisa. Waxa uu raaligelin siiyay xildhibaanadiisa. Albanese waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee ku guuleysta doorashooyin isdaba joog ah in ka badan 20 sano.
Guusha xisbiga waxaa kale oo ay keentay in codbixiyayaashu ay ka tanaasulaan labada xisbi ee waaweyn, taas oo ahayd sheekadii ugu weyneed ee doorashadii ugu dambeysay ee 2022-ka. Dhinaca kale, waxaa markaasi khilaaf uu soo kala dhex galay Israa'iil iyo sidoo kale Qatar, iyagoo isku maan dhaafay xiisadda ka taagan marinka Gaza. Israa'iil ayaa dowladda Qatar waxay ku dhaleeceysay doorka laba-geesoodka ah ee ay markaasi ka ciyaareyso dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil iyo sidoo kale dadaalada xabad joojinta ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in la gaaray xilligii Qatar ay joojin lahayd hadalkeeda laba wajiileynta ah. Waxa uuna intaasi ku daray in Qatar ay la gudboon tahay in ay markaasi la safato ilbaxnimada, haddii kale ay doorato wuxuushnimada Xamaas, waa sida ay hadalka u dhigtay Israa'iil. Majed Al Ansari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha dowladiisa ka dhanka ah. Waxa uu xusay in warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay mid anshaxa markaasi baalmarsan, sidoo kale uu ka dhigan yahay heerka ugu hooseeya ee mas'uuliyadeed ee dhanka siyaasadda ah. Qoraalkiisa ayuu si cad waxa uu ugu daray sheegashada Israa'iil ee ku aadan difaacidda ilbaxnimada, isagoo uu ku eedeeyay in gardarrada ka dhanka Gaza iyo sidoo kale gaboodfallada dadka rayidka ah ay xusuusinayso sheegashooyin noocooda ah oo ay taariikhdu hore u gashay. Afhayeenkan oo markaasi la garnaqsanaya Israa'iil ayaa hadalkiisa raaciyay weydiintan: ugu yaraan 138 lahaystayaal ah ma waxaa lagu sii daayay awood ciidan mise waxay ku timid dhexdhexaadin la sameeyay? Al Ansari waxa uu carabka ku adkeeyay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ay ku saleysan tahay mabaadi' aan u oggolaanaynin inay ka hor yimaadaan doorkooda dhexdhexaadinta oo sida uu sheegay ku dhisan daacadnimo oo la isku halayn karo. Waxa uu sheegay in markaasi dacaayadaha raqiiska ah aanay ka hor istaagaynin ilaalinta xuquuqda dadka markaasi qaynuunka caalamiga ahna sidoo kale lagu laray. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kadib markii Qatar ay Jimcihii maxkamadda caalamiga ee Hague ay ka hor sheegtay in Israa'iil ay xasuuq ku hayso Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Dib intaan kaga kulmi doono waqtiga soo aadan, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.